Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo muddooyinkii u dambeeyeyba safara ku gaala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana ka sokow dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo wasiirkan iyo wafdigiisa meel durugsan kaga hortegay si mug iyo miisaan lehna u soo dhoweeyey. Wuxuu wasiirku halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah ciidamada qaranka ee fadhigoodu yahay degmada Fiqifuliye, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu kulan guud meel fagaaraha kula yeesheen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Fiqifuliye. Waxaana ugu horeyn fagaarahaasi hadallo ku saabsan soo dhoweynta wafdigan ka yidhi qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada magaalada Fiqifuliye.
Reer Fiqifuliye waa mahadsantihiin sida ballaadhana wafdiga u soo dhoweyseen. Wasiirka biyaha maanta wuxuu idinla hoos fadhiyaa damalkii iyo balligii iyo idiin buuxa. Haddaad maqli jirtaan Fiqifuliye waa xiran tahay, Fiqifuliye ma xidhna, Fiqifuliye is open.
Wafdidan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac waannu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Fiqifuliye.
Ku soo dhowow wasiir, degmada Fiqifuliye ku soo dhowow.
Halkii ahayd kaadh qaadashada gidigaya gacmaha ma wada taagnay, ma wada qaadanaynaa? Dantayadaa ku jirta iyo dadnimadayadaba.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, oo sida aad wax noogu qabataan baanu wax idinku qabanaynaa. Gacmaha isdhaafay baa galladi ka dhalatay. Waar haddii xusbiga talada hayaana sakradood, dee xusbiyada kale oo mucaaradkaa baanu raacaynaa.
Dhammaan wafdida oo wasiirka biyuhu hogaaminayo, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanuna idinku soo dhowaynaynaa inaa xogogaal ahaataan. Haddaanu wax iyaga hello, idina waxaa naga rabtaan waa helaysaan.
Waxaa iyaguna fagaarahaasi hadallo kooban ka yidhi maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Naalaye Axmed Sheekh Jaamac.
Wasiir, degmadaadii Fiqifuliye waxaanu kugu soo dhoweynaa si kal iyo laaba. Wasiir, degmadu wax kaabayaal dowladeeda oo ay leedahay oo ka muuqda oo xukuumadda naga soo gaadhay midna ma jirto.
Anigu mahadnaq inaan reer Fiqifuliye u mahadnaqo iyuunbaan hadalka uga baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay reer Fiqifuliye.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah wafdigan iyo wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo iyaguna ugu dambeyntii bulshada reer Fiqifuliye halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad xaq u leedihiin in golaha wasiirada iyo wasiiraduba iyo golaha wakiilada iyo cid kasta oo siyaasaddan qarankan jaangoysa inay u soo jeestaan oo gartaan in la gaadhay wakhtigii bari wax laga qaban lahaa.
Degmo intaa magacawnayd oo Ceerigaabo intaa u jirta saldhig degmo male oo waxba male. Somaliland cidna loogu cudurdaari maayo. Waxaan odhan karaa Somaliland waa rabteena waa laydiin diidey, halkaasay ka caddahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.